Suugii lala hor istaagay Gaalkacyo dimuqraadiyadu dhaliya. Marka qof kasta wuxuu ka fekeraa doorashada dhalanaysa yaan lagaa xoogin, haddii lagu xoogo yacni suugaada iyo dhishikaada diyaarso. Taasu marka waxay dhiirigelinaysaa qof kastaba awooddiisa hubka inuu gato, waxayna khatar gelinaysaa nidaamkii dawligaha. Dowladda federaalka marka waxaa laga rabaa awooddeeda inay isku daydo inay xakamayso hubka dalka soo gelaya. Kii hore talala tacaala, kii hore dadku isku baabi'iyeen. Hadda marka wadiiqada ay joogto waxay tahay dadku ugaasiyay leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin, dowladay leeyihiin, deegaana ka jira. Anaa waxaan qabaa geedka nabadda in lagu raadiyo hubka.
Saacadihii lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa ka taagnaa dood culus oo ku saabsanayd arrimaha Galmudug, gaar ahaan hubkii sharci darrada ahaa ee dalka soo galay. Siyaasiyiin ka soo jeeda maamulkaasi madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa ka dhex bilaabmay dood culus oo siyaasadeed, iyadoo mararka qaarna laisku jeedinayo eedo cusub. Arrintan ma waxay noqon karaysaa culays soo kordhay oo siyaasi ah, mase waxay noqon karaysaa in Galmudug ay doorashooyin deg dega ku jihayso? Dowladda federaalkana mowqifkeeda muxuu noqon karaa? Arrimahaas iyo kuwo kale waxaan ka wareysan doonaa Axmed Kaboole oo ah aqoonyahan ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Axmed, marka hore soo dhawow. Waad la socotay xaaladda ka taagan Galmudug iyo meesha iminka ay wax taagan yihiin. Maxaa lagu tilmaami karaa baad is leedahay eedahan la isku jeedinayo?
Waa mahadsan tahay. Marka guud waxaa weeye hubka waa og tahay, hubka wuxuu ku dhacay gacan shacab oo aan dawli ahayn, khatarteeda ayuu leeyahay in gobolkii iyadoo awalba ay ka taagnayen dagaallo qabiil ay ka taagnaayeen, ismaandhaaf maaragtay siyaasi uu ka taagnaay, doorasho kusoo food lahayd, in hub aan dowladda gacanteeda ku dhicin oo deegaan ka yimid khatarteeda ay leedahay, iyadoo Al-Shabaab lala dagaalamayo. Khatarta dhankaas way leedahay. Dhanka kalena waxa weeye waxaa laga yaabaa inay kusoo kordhiso deegaankana in ay fawdo u horseedo. Oo waa aragtay siyaasiyiintii hadda maantay inay isku wada jajabaabayaan mandatekii madaxweynaha deegaanka hadda ka taliya, madaxweynaha Galmudug, in mandatekii calaama su'aal la saaray. Marka waxyaalahaas oo dhan ay keeni kartaa runtii hubka deegaanka soo galay. Dhanka kalena waxay laftirkeeda concern keeni kartaa, maadaama cunaqabatayntii laga qaaday Soomaaliya sanadii lasoo dhaafay, in ay saameyn laftirkeedu ay ku yeelato xakameyn la'aanta hubka sida xawliga ah ku soo galay runtii. Marka khatarahaas oo dhan aa imaan kara. Dhanka markii la fiiriyo siyaasiyiinta, ani waxaas leeyahay wejigii koowaad oo hubka waxaa laga fekeraya war hubkan deegaanka soo galay muxuu yahay? Ma Al-Shabaab u socday? Ma ganacsataa wadatay? Ma dowladda Soomaaliya soo gadatay? Hadda waxaa kolley caddaatay markii la fiiriyo wararka ama lasdhexmaad ama warbixinada aan hayno inaysa hubkaan Al-Shabaab u socon. Marka waa wax la helayo, stage fiican oo la helay. Haddii marka ganacsato Soomaaliyeed uu socday, haddii uu socday dowladda federaalka oo ay soo gadatay, ma waxaa moodaa haddana in la siyaasadeeyey oo la geliyey ololihii doorashada ka socday Galmudug iyo hubkii inay isdhex galeen meeshaasna. Marka waxaa ka imaanaysa khatar ah. Waa la socda Galmudug waqti adag ayaa lasoo dhisay, maamullay u kala qaybsaneen. Maanta waxay leedahay hal madaxweyne, maanta waxay leedahay hal maamul, daciif ha ahaado oo maaragtay deegaanada waa aragto dagaalla sokeeyaa ka socda, laakiin at the same time wax bulshadii wada leedahay ka jira. Marka in la siyaasadeeyo, ama isaga dhankiisa ka timaado ama siyaasiyiinta kale ha ka timaado, in la siyaasadeeyana khataray waxay ku keenaysaa deegaanka in kooxo kaleeto ay ka faa'iidaystaan, ama ha noqdeen ururo deegaanka ka jira islaamiya ha noqdeen, ama ha noqdeen qabaa'ille is abaabul ha noqdeen, in meeshii lawless ay noqoto haddii mandatekii madaxweynaha calaamad su'aal la geliyo. Taasaa waxaa moodaa inay riskigeeda ay leedahay.
Waad aragtaa xildhibaano uu ka mid yahay Cabdisaabir Shuuriye iyo mudanayaal ka tirsan baarlamanku Cagaweyne iyo Dayaxay ay ka mid yihiin. Eed ayay u jeedinayaa madaxweynaha hadda talada jooga. Marka Galmudug weji noocee ayay yeelan doontaa? Dowladda federaalka ee Soomaaliya se maxaa la gudboon?
Ba doorasha soo socota qolo kastaba inay is aadayso waa wax dabiiciya oo ay fursaddii ay helaan ay ka faa'iidaystaan. Runtii Galmudug caqabad way haysataa, lama qari karo. Dadka reer Galmudug runtii waa dadka marka la fiiriyo deegaanka Galmudug 12 jirku runtii waxa waaye qoryo wataa, boosho wataa, toosh afarqaadoo wataa, laakiin basic needskii, noloshii asaasiga ahayd ma heli karaan dadka reer Galmudug. Marka waxaa u fudud inay hub helaan, laakiin noloshii kaleeto asaasiga ahayd oo bulshada u baahneed ma aysa helin. Taasna waxaa keenaysa oo la isla wada qirsan yahay qaabka mar kastaba Hogaamada Galmudug ay ku imaanayaan waa dad kulli badanaa aan ku imaanin rabitaanka bulshada, aan ku imaanin siyaasad iyo dhaqaale iyo corruption iyo qaab doorasho qaabkaasi ku yimid ay ahayd. Marka aniga waxaan is leeyahay hadda doorashaa la galay, waa qasab Galmudug marka inay doorasho aado. Doorashada qaabkay ku aadayso ma ahan qaab fawdo ah, ma ahan qaab madaxweynihii meesha laga tuurayo. Waxaan rabnaa qaab inay ku aadaan, sababtoo ah maamul goboleedyada kale Galmudug waxay uga bedelan tahay qabiilada Galmudug waa qabiilo wada hubaysan, waa qabiilo maaragtay ay u fududahay runtii in ay deega dhexdooda ay dagaalamaan, waa qabiilo ay u fudud tahay in mid kastaba qaadaco doorashada meesha ka soo baxda. Marka waxa la isla og yahay, dowladda federaalkuna raalli ay ka tahay in ay deegaanka ka dhacaan oo maanteedkeeda ku dhacda, taasaa Galmudug forward u noqon karta oo ay horumar ku gaari kartaa. Laakiin madaxweynaha in la dhaleeceeyo oo waxqabad la'aan lagu dhaleeceeyo oo maaragtay doorashadii la isku riixriixo waa wax yacni dabiiciya ayaa is leedahay oo ololaha doorashada qayb ka ah. Laakiin Galmudug waxay u baahan tahay inay doorasho aado, doorashada ay aadaysana qaab nidaama oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedku ay isku waafaqsan yihiin, dowlad goboleedyada kala aadeen inay ku aadaa sax ah ayaan is leeyahay, si looga badbaadiyo inaysan dib u dhac ku dhicin.
Federaalka marka maxaa la gudboon? Hubkan gacantii shacabka uu ku dhacay, Galmudugna wuxuu ka dhex abuuray khilaaf siyaasi ah oo siyaasiyiinteeda ayaa ishaya. Dowladda ma federaalka ma gacmaha ayay si saaranaysaa? Maxaa looga fadhiyaad is leedahay?
Horta hubka waxa u kala qaybsanaa hub culus iyo hub fudud. Dabcan dowladda federaalka waa very weak, waa dal 30 sano dagaalo sokeeye kusoo jiray. Magaalada Muqdisho waxaa yaalla hub aan gacanta dowladda ku jirin. Waxaa dhiirageliya runtii in hub la helo ama ay dad shacab ay hub gataan, ama siyaasi ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, mid kastabe. Waxaa dhiirageliyey awoodda hubka lagu raadinaya. Waxaa dhiirageliyey, waa la socotaa doorashadii dhacaysa 2022-kii, dadku waxay ku kaftamayeen suugii lala hor istaagay Gaalkacyo dimuqraadiyada u dhaliyay. Marka qof kasta wuxuu ka fekeraa doorashada dhalanaysa yaan lagaa xoogin, haddii lagu xoogo yacni suugaada iyo dhishikaada diyaarso. Taasu marka waxay dhiirigelinaysaa qof kastaba awooddiisa hubka inuu gato, waxayna khatar gelinaysaa nidaamkii dawligaha. Dowladda federaalka marka waxaa laga rabaa awooddeeda inay isku daydo inay xakamayso hubka dalka soo gelaya. Kii hore talala tacaalaa, kii hore dadku isku baabi'iyeen. Hadda marka wadiiqada ay joogto waxay tahay dadku ugaasiyay leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin, dowladay leeyihiin, deegaana ka jira. Anaa waxaan qabaa geedka nabadda in lagu raadiyo hubka culusaysa dadku iskugu dhibaatayn, sababtoo shaamshuutarada, dhashiikayaasha, hubka culus oo waaweyn hadda deegaankanu Al-Shabaab furinta line uma degana. Waxyaalaha isku ka dhici doona oo la qiimay kara waxay tahay ayagaa isku laynaya. Caabud Waaqa dagaal ka dhacayay, Xeraalow ka socday, deegaanada dhan oo ka socday. Marka dadka shacabkaa si aysan hubkaas culus iskugu adeegsan, dadka siyaasiyiinta oo ka soo jeeda iyadoo dowladdu dhex marayso in gacanta dowladnimada lagu soo celiyo, taasaa waxaa isleeyahay muhiim ah. Dhankan kaleetana hubka iyo doorashada Galmudug inaan la isku lifaaqin labada dhinacba, ama ha noqdo madaxweynaha maamul goboleedka ama siyaasiyiinta, in la kala saaro si aan qalqal amni deegaanka uusan ugu dhicinin oo aan safaraha ka bixinin oo meeshii shala laga keenay meel ka culus aysan gaarin. Waxaan qabaa in hubkana dowladdu qaabayso, baaritaanka lasoo saaro, shacabka Soomaaliya lagu qanciyo, beesha caalamka oo sugaysa runtii hubkaana meesha uu ka yimid, meesha u socday, wax qancinaya in lala yimaado, qalqalkana laga ilaaliyo in qolooyin kale ay ka faa'iidaystaan isku dhacyada ama isjiijiidka siyaasadeed ee deegaanka hadda kusoo cusboonaada.
Waa tahay. Maanta Cabudwaaq waxaa gaaray wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Fartaag. Xalayna waxaa war-saxaafadeed soo saaray ugaaska beesha Sade oo dowladda federaalka ku eedeeyey in ay shacabkii hubkan sharci darrada ka hortegay ay si gaara u eedeynayso. Marka maxaa laga filan karaa baad leedahay wafdigan maanta halkaasi gaaray inay la soo noqdaan?
Ma ugaasku wuxuu matalaa dadkii reer Caabudwaaq oo maaragtay hubka gacanta ku dhigay. Waa ugaas dhalinyaro ah, fahamsanna dowladnimada, fahamsan dadka deegaanka, waana ku ammaanaynaa runtii soo bulshadiisa u matalayo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn in la garab istaago nidaamka dawliga, dowladda federaalka rabitaankeeda. Qolo gaara hubka loo celin mayo, waxaa loo celinayaa waa gacantii nabadgelyada ilaali lahayd, bulshada dhexdeeda kala ilaali lahayd. Marka in ogaaska iyo dadka reer Caabudwaaq oo runtii dad goba ah inay qaataan nidaamka dawliga ah, dhegaystaan hadalka ka soo yeeraya dowladda federaalka iyo dadka ku matala, taasaa waxaan isleeyahay waxay ka keeni kartaa in la wada fadhiisto lagana hadlo waxay macquula. Waxa macquulka noqon karana waxay tahay hubka culculus, ama ha noqoto qoryaha waaweyn ama ha noqoto rasaasta waaweyn, in gacanta dowladda mar kastaba la soo celiyo waa qasab.
Haddii kaleeto dadkan deegaanka Galmudug oo runtii dagaallo sokeeye iyo abaar iyo dowlad la'aan iyo nidaamyo jilicsan oo soo mara iyo kala qoqobku oo dibidhac u keenay inay kusii dheerayso, taasaa dhibaatadeeda, taasaana maaragta kasii daran in hub la haysto, hubka gacanta marka dowladda in lagu soo celiyo.
Rajada la qabo, Axmed, rajada la qabo inuu sorfadhiiskan ama waftigan dowladda ay dirtay uu gacanta ka soo celiyo ama gacanta shacabka ka soo celiyo hubkaasi, rajada la qaba intee gaarsiisan tahay, weliba marka aad ka tusaale qaadato xaaladda gobollada dhexe ka taagan?
Anigu markii aan fiiriyo, waxay dhahaan reer gobollada dhexe, waxay dhahaan xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma. Marka waxaan u malaynayaa in wixii lala tegi kale lala tegey, laakiin dadku waa dad dhaqan leh, dadku waa dad maaragtay dowladnimada jecel, dadku waa dad reer Galmuduga, dowladdooda inay dhegeystaan aan rajeynaya. Wixii la soo celin karaana in la soo celiyo. Labadaba dowladdu waa u furan tahay. Waxay u furan tahay haddii hubkii, haddii la geed fadhiisto oo ogaaskii iyo nabadoonnadii iyo loo ergegeeyo, in waddadaas lagu helo. Waddada kalena waxay tahay in dowladdu ay soo saartay statement ah in hubkii la soo celiyo. Hadda hubka waxa waaye meel kale ma la geynayo. Ninkii hubkaas lagu arko oo deegaanka ah oo ciidamada booliisku ku arkaan oo nabad sugidda ay ku aragtana inuu dambiile yahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay booliisku ka howlgalaan. Taasaa waxay tahay waddada saxda ah oo ugu yaraan qaar lagu soo celi karo, sababtoo ah dadkan
Dadkii marka iska horimaadkii ku dhintay,
laakiin amarkeedu waa inuu ka socdaa deegaanada dhan.
Dadkii markii iska horimaadkii ku dhintay maxaa laga yeeli karaa ad is leedahay? Ma dad uun iska dhinteen noqonayaan mase si unbaa looga xaali karaa?
Runtii waxaan is leeyahay waa su'aal u taalla dowladda federaalka Soomaaliya sida loo xalinaya. Dadkii dhinta Allah u naxariisto, laakiin hubkan iyo waxay ku xiran tahay meesha uu socday. Haddii uu ahaay hub dawli ah oo ama dowladda federaalka Soomaaliya intay maqashay ay ka howlgelaysay oo Maleeshiya weerareen, wadiiqadii loo xali lahay waa la yaqaanaa. Haddii ay ahaa hub sharci darro ah oon dowladdu ka warqabinin oo dad ganacsataa oo si smuglina kusoo gelinayeenna, waddadii loo xali lahay waa jirtaa. Labadaasna waxaan is leeyahay waxaa ku filan ogaasyada iyo dadka cuqaasha iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo fahamsan dadkan khilaafaadka siyaasadeed waqti badan soo kala dhex jira siday u xali lahaayeen.
Waa tahay. Cabdisaabir Shuuriye mucaaradu hogaaminaya, Axmed Cabdi Qorqorna dhinac kaloo taagan yahay. Marka sida muuqata waxaa la leeyahay Cadaadaa ku loolamaysa hoggaankii Galmudug. Arrintaasi maxay salka ku haysaa?
Way nimankan hal xeeraa ka dhaxaysa, xeerada ka dhaxaysana waa Galmudug. Marka madaxweynahanuna 4 sano uu joogay, 4-tii sano uu joogay dabcan waxay u eg tahay in la rabo in laga riixdo. Isaguna wuu dagaalamayaa, wuu dadaalayaa inta dadaalkiisa suu kursiga usii haysa lahay. Waa Soomaaliya iyo dabeecaddeeda. Dadka ka soo horjeeda oo kooxda ahuna waxay isleeyihiin maaragtay fursadda inay ka faa'iidaystaan oo mandatekia dhacay la tuuro. Laakiin waxaa sax ah Galmudug 2024-ka dadkeedii waxay ka qaxayaan magaalada Gaalkacyo, waxay ka qaxayaan deegaanadii Galgaduud. Al-Shabaab ayaa dul fadhiya garoomadeedii iyo ayraboораdeedii iyo dibudhiskii iyo aasaasigii bulshada intii waa maqan yihiin. Galmudug waxaa saxa mar kastaba inay u baahan tahay hoggaan ka shaqeeya rabitaanka dadka shacabka, isku keena midnimadooda ka shaqeeya, dowladda federaalka garab istaaga, Al-Shabaab la dagaalama, sababtoo ah dadka reer guuraaga baahidooda dadka jawaabi kara in la helo waa qasab una danaynaya reer Galmudug. Badanaa kuma qanacsana dadka reer Galmudug markaa la sheekaysanayso kuwa matala ama baarlamaan ha ku mataleen ama ha fadhiyaan, rabitaanka iyo dadka reer guuraaga danahooda dadka shaqaynaya inaysan Galmudug jooginaan aan aaminsannahay. Sidaas daraaddeed Galmudug dadkeedu qof ay rabaan inuu dalkan hogaamiyo, dadkan hogaamiyo, dib u dhiska ka shaqeeyo, dhallinyaradii maaragtay yaryarka ahay meesha waxbarasho ka ahadaayeen inay hub garwaaxaystaan runtii waa ku ceeb dadka reer Galmudug. Arrintu marka waxaan is leeyahay arrintaasu wax lama huraan ah. Galmudug 2025-ka February oo mandate-ka haddii ay dhaafto, la mid ma aha Koonfur Galbeed, la mid ma aha Jubbaland, la mid ma aha Puntland. Waa deegaan kulligiisba ka samaysa conflict. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la gudboon iyo madaxweynaha meesha hadda joogaba in doorasho la aado, qaab nabada oo laisku waafaqsan yahana lagu aado.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Axmed Kaboole ayuu ahaa, saaxiibayaal, oo isagoo si toosa qadka ugu jiray nooga warramaya xaaladda ugu dambeysay ee Galmudug iyo cawaaqibka ka imaan kara hubka sharci darrada ee soo galay Soomaaliya. Axmed, aad aa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa tahay saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina sida idinla muuqato sida arrintan xal loogu heli karo hoos inagula wadaaga. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.